Ramadaanu kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Waxaad leenahay Ramadaanu kariim saaxiibyaal. Maalinta labaad ayaanu ku guda jirnaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Allana hanaga dhigo kuwii bishaani ka faa'iideysta. Maantana janaalkeena Hoyga Fanka iyo Sugaanta waxaan kusoo qaadan doonaa macluumaadyo la xiriira daawadayaasheen. Waxaan ku wargelin doonaa in hadda kadib aan isbedel ku sameyn doono inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan baahintiina jadwalkiina ama warbixinadeena gaarka ee daawadayaashiina ay noogu barteen. Badi waxaan diiradda ku saari doonay falanqeynta dhacdooyinka markaasi jira ee fanaaniinta iyo weliba xaaladaha taagan oo aan wax badan aan ku falanqeyn jirnay. Maanta waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Faysal Xawaashi iyo Nimco Joker oo weli meeshii ugu xumeeday taagan, iyo Faysal Xawaash oo ka hadlay wixii asaga iyo Nimco Joker dhex maray. Laakiin daawadayaashan ayaa doonaya inaan ku wargeliyo in hadda kadib aan bilaabi doono inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan 30-ka cisho gudahooda baahinta macluumaadyada gaarka la xiriira taariikhda fanaaniintii hore aan soo qaadan doono. Hadda waxaan baahinay taariikhda fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar. Waxaan soo qaadan doonaa dhammaanba taariikhda fanaaniintii hore sida Axmed Cali Cigaal, Khadra Daahir, Maryan Jaamac, Zaare Axmed Jaamac iyo weliba fanaaniin kale oo Cabdilaahi Maandeeq iyo fanaaniin waaweyn oo magac iyo miisaanba ku leh fanka Soomaaliyeed. Sidoo kalena dhalinyarada hadda fanka soo gashay kuwada magaca sarreeya ayaan soo qaadan doonaa. Warbixinadaas ayaana ku eegi doonaa iyo xaqiiqda qarsoon iyo waxyaabaha kale ee daawadayaashuna ay xiiseynayaan ina qeybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Waagaaga intaas markaa ka tagno, muxuu ka yiri Faysal Xawaash wararkii baraha bulshada dhowrkii saaci ugu dambeeyay isla dhex maraya kala taga asaga Nimco Joker? Maxay ahayd waxaa sababay in labadooda ay kala tagaan? Maxaa keenay khilaafka iyo burburka ku yimid qoyska Faysal Xawaas iyo Nimco Joker? Dhammaan warbixintaas ayaan eegi doonaa. Intaanan eegin daawade, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa Hoyga Fanka iyo Sugaanta ee Xogta Fanka. Subscribe inoo dheh daawade, gambaleelkaasna taabo, waxay kaa saacidayna helista macluumaadyada iyo weliba xogaha gaarka halkan aan ku baahino. Sidaa muuqaalkiina hore aada u daawateen, dhowrkii cisho ugu dambeyn waxaa baraha bulshada isla qabsaday macluumaadka la xiriira kala taga Faysal Xawaase weliba Nimco Joker. Warbixintan oo ay boggeeda gaarka ah ee Facebook ay ku baahisay Farxiyo Kabayare ayaa ahaa mid dhowrkii cisho ugu dambeeyay si weyn isla qabsaday. Fanaaniin badan ayaa ka hadlay, kuwo badan oo ay ka falceliyeen. Faysal Xawaas qudhiis ayaa ka hadlay, inkastoo Nimco Joker si kajin kajin ay kaga hadashay arrintan oo ay kommentiyo iyo weliba baraha gaarka ay isticmaasho ay kaga hadashay. Faysal Xawaas ayaa dhowr saac kadib bartiisa gaarka xiriirka bulshada Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo wixii dhacay iyo burburka ku yimid qoyskiisa. Fanaanka qarniga Faysal Xawaas ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta ka taagan social mediaha ee lagu falanqeynaya furiinkii ay isfureen asaga iyo xaaskiisii Nimco Joker, isagoo aada kaga xanaaqsan sida qaabka daran ay Soomaalida u hadalhayaan reerkiisa burburka ku yimid, ayaga oo wax aanan jirin carabka ku haya oo intaasi xumaan iyo sidaas baa la yiri, saas bay wax u dhaceen. Faysal Xawaas ayaa waxaasoo dhanba ka carooday, si caralena kaga hadlay, isaga ayaana qoraalkaasi ku daabacay bartiisa Facebooka. Faysal Xawaas oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed kuwooda wanaagga jecel waxauu yidhi mar uu fariinka soo dhigay bartiisa Facebooka, waxauu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada bisha barakeysan ee Ramadaan. Kadibna fariin yar oo xigmad badan ay ku jirto ayuu kula hadlay Soomaalida qoyskiisa ama burburka ku yimid qoyskiisa. Wuxuuna yidhi: sidaan idiin muuqataba ama aad wada aragtaan, maalmahan waxaa aada loo hadlahayay kala taga aniga iyo Nimco. Dadka wanaaga jecel ayaan doonayaa inaan la hadlo. Marka hore, Ramadaanu kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan kiise kale Rabbi caafimaad iyo cimri dheer hanagu gaarsiiyo. Ramadaanu kariim. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa aniga iyo Nimco Joker haddii aan kala tagnay, ma nihin dadkii ugu horreeyay ee isfura ama kala taga. Dacaayad raqiis ah annaga ma dooneyno. Waxaan la hadlayaa dadka jecel wanaagga. Fadlan sii faafi oo jooji beenta, ha laga faa'iideysto cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayuu yidhi Faysal Xawaas oo aada moodo in qoraalkaas uu soo dhigay bartiisa Facebooka.
Haddaba maxaan ka fahmi karnaa qoraalka Faysal Xawaas? Qoraalka Faysal Xawaas waxaan ka fahmi karnaa in ay kala tageen asaga iyo weliba Nimco Joker. Waxaa kaloo Faysal Xawaas qoraalkiisa laga fahmi karaa kala tagooda in ay soo dedejisay khilaafka iyo weliba qoyskooda, khilaafka qoyskooda ku yimid. Ma jirto wax war ah oo xitaa ay kaga hadashay ee ku saabsan arrintan fanaanada weyn ee la yiraahdo waa gabadha jiliinka ku fiican ee Nimco Joker. Nimco Joker weli maysa ka hadal, laakiin Faysal Xawaas ayaa sidaas yiri. Hagaaga daawadayaal, muuqaalkeena maantana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa muuqaaladeena iyo weliba warbixinadeena dambane toddobaadka dambe inaan toos kusoo qaadan doono baahinta macluumaadyada gaarka la xiriira taariikhda fanaaniinta, oo aan si gaara usoo qaadan doono dhowrka fanaan aan isleena waa kuwada ugu muhiimsan ee taariikhdooda daawadayaasheena ay doonayeen inaan baahino. Fanaan walba ayaan soo qaadan doonaa taariikhdiisa dhabta ah ee noloshiisa. Hagaag, maantana saaxiib yaal oo Sabti ah, 2da bisha Ramadaan sanadka 1446 hijiriyada, halka dhanka kalena ay tahay 26-ka Abriil 2020. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawada, qaybta hoose commentiga ayaana aragtidaada iyo weliba muuqaalkanba nagula wadaagi kartaa.
Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubtay u qormee dhexdoodu. Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubtay u qormee dhexdoodu. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kayeel. Qaybtii ibliiskiyo laga qari cadaabku qiimo badan fardowsiyo jannadii qurquriyo. Qaybtii ibliiskiyo laga qari cadaabku qiimo badan fardowsiyo jannadii qurquriyo. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kayeel. Qaybtii ibliiskiyo laga qada cadaabko qiimo badan fardowsiyo jannadii qurquriyo. Qaybtii ibliiskiyo laga qari cadaabko qiimo badan fardowsiyo jannadii qurquriyo. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata